Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, qodobadii caalamiga ah daawadayaal aad nagala socoteen islamarkaana ka daawan jirteen warbaahinta caalamiga ah ee Horufadhi Media ee wararka diblomaasiyadda iyo keenista soo ururinta xogaha ugu dambeeya caalamka iyo siyaasadaha kala duwan ee adduunka idin qaabilsan. Qodobada aad caawa maanta wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn daawadayaal, markii ugu horreysay oo lasoo bandhigay ciddii riday diyaaradii ee dalkaasi Malaysia ee dadka faraha badan ku dhinteen iyo dowladda riday oo la cadeeyey. Dalka Lubnaanna awood qaybsigii dowladda dalkaasi Lubnaan ayaa la isku raacay. Israa'iil waxay haatan ku tallaabsatay inay Maraykanka hordhigto rabitaan kale oo ah inuu u aqoonsado Maraykanku inay dhulka reer Israa'iil ka tirsan yihiin buuraha Golan Heights ay qabsatay dagaalkii 1967-dii, iyadoo sheegtay ujeedada ay ka leedahay in dhulkaasi loo aqoonsado. Adduunka oo si weyn uga falceliyey go-aankii madaxweyne Donald Trump uu kaga baxay kulankii ka dhici lahaa Singapore ee 12-ka bisha June. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena falanqaynta iyo dunida. Dabcan waa Jimce, waa bishii May 25-keedii, waa kol kale iyo barnaamijkeena falanqaynta iyo dunida. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horreysiiye, madaxweynaha dalkaasi Venezuela Maduro ayaa ku dhawaaqay in uu laba jibaari doono ama saddex jibaari doono shidaalka dalkiisu soo saaro si dalkaasi looga saaro qalalaasaha dhinaca dhaqaalaha. Nicolas Maduro oo loo dhaariyey madaxtinimada dalkaasi ayaa sheegay in uu dalkiisu doonayo inuu dhibaatada ka saaro sida ugu dhaqsaha badan. Mr Maduro ayaa sheegay inaysan ahayn, buu yidhi, cadaalad in keligii lagu eedeeyo dhibaatada dhaqaale ee dalka ka taagan. Wuxuuna yidhi kuwa diiday inay usoo baxaan, buu yidhi, doorashada islamarkaana ay codkooda dhiibtaan iyo kuwa, buu yidhi, inay tartamaan diiday ee ka baqay, buu yidhi, sanduuqa ee haddana igu eedeynaya inaan keligay eedda dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhaca dalka aan leeyahay, waa kuwa iga gardaran, buu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu ugu baaqay dadka reer Venezuela inay gacmaha isqabsadaan, isagoo ugu baaqay shirkadaha caalamiga inay ka faa'iideystaan shidaalka dalkaasi oo uu sheegay inay si buuxda albaabada ugu furi doonto dowladda madaxweyne Maduro. Ayuu wuxuu sheegay in dalal badan iyo shirkadahooda ay u furi doonaan albaabada dhinaca maalgashiga iyo wax soo saarka saliidda taciidhin iyo tan kaleba. Venezuela waxay haatan doonaysaa, buu yidhi, inay si buuxda ay ugu hana qaado islamarkaana ay dib uga soo kabato dhibaatada ku dhacday. Wuxuu yidhi waa doqonnimo in aad ku fikirtaan in dhibaatada dalkeena haysata uu Maduro mas-uul ka yahay. Guud ahaan dhibaatada wadankeena haysata waa mid guud oo inoo wada taalla, ayuu yidhi, isagoo ku jeena qaarnaa calanka qaranka ee dalkaasi, isagoo loo dhaarinayay xilka madaxtinimada madaxweyne Nicolas Maduro. Nicolas Maduro ayaa ku eedeynaya Mareykanka inuu doonayo inuu farageliyo dalkiisa islamarkaana uu ku celiyo gumaysi. Shirkadaha waaweyn ayuu ugu baaqay in ay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo guuraan dalkiisa, wuxuuna sheegay in dalalka Shiinaha, Russia iyo dalkaasi Turkiga iyo shirkadda OPEC ee markaas iyadoo ah ururka OPEC ay dhammaantood doonayaan, buu yidhi, inay albaabada ay dhammaantood ugu baaqayaan, buu yidhi, in albaabada Venezuela u furan yihiin, kolkaana laga doonaya, buu yidhi, inay sida ugu dhaqsaha badan maalgashi xoogan ay dalka ugu sameeyaan, isagoo sheegay in dalkiisa uu dhowaan mar dambe dib usoo kaba doono, isagoo dalkaasi dhaqaalo darro xoogan ay dhawata haysatay. Halkaad naga daawanaysaana waa Horfadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Shirkadaha dhinaca markaasi saadaasha hawada iyo horumarinta arrimaha ciidamada cirka ee dalalka Turkiga iyo Kazakhstan ayaa ku kala seexday magaalada Astana ee dalkaasi Kazakhstan heshiis ku kacaya markaasi in dowladahaasi ay isdhaafsadaan macluumaadka dhinaca tiknolojiyadda ee cirka, iyadoo halkaasi uu kala soconayay bandhig caalami ah oo dowladda Kazakhstan ay abaabushay, dalal badan oo caalamkaana kasoo qeyb galeen oo dhinaca dayuuradaha ah. Ayaa la sheegay in shirkadda dhinaca Turkiga u qaabilsan ama shirkadda horumarinta qalabka military ee hawada ee la yidhahdo TAI ee dalkaasi Turkigu ay soo bandhigtay qalab cusub oo kale markii labaad sanadkan gudihiisa. Kazakhstan ayaa iyaduna hay-adeeda dhinaca aviationka ee looga soo gaabiyo ama dhinaca marka saadaasha hawada iyo horumarinta cilmiga sare ee qalabka militariga ee hawada ee leedo KAI ayaa iyaduna waxay sheegtay in ay ka faa'iideysatay khubaro dhinaca Turkiga ah oo ay ka faa'iideen, bay yidhahdeen, wax soo saar iyo wax qabsi guud. Labada dal ayaa ku heshiiyey inay horumariyaan macluumaadka looga baahan yahay in lagu horumariyo diyaaradda casriga ah ee dalkaasi Turkiga haatan soo saaray leedahay Anka Attack iyo weliba gaadhiga markaasi aan xabaduhu karin ee leedahay Hürkuş, oo isaguna ka mid ah kuwa markaasi hogaami kara, baa layidhi, diyaaradda cirka duulasa oo dabcan ah qalab isku xidhan oo markaasi cirka iyo dhulka si weyn looga wada hagi karo. Waxa ay sheegeen labada dal in ay sidoo kale ay horumarinayaan isdhexgalka cilmiga sayniska iyo tiknolojiyadda, gaar ahaan kuwa cirka iyo dabaabaadka baabuurta oo si xoojiyaan, baa layidhi, bay yidhaahdeen.
Inaanu markaasi awoodda labada dal oo markaasi aada saaxiiba u ah loo hagaajiyo. Magaalada Astana ayaa heshiiskaasi lagu saxiixay, waxaana uu Turkigu weli sii wadaa in uu xoojiyo saameynta uu ku leeyahay dunida. Halkaad naga daawanaysaan waa wararkii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan wararkii ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Maxkamad sare oo dalkaasi Yuhuudda Israa'iil ayaa xukuntay in la dumiyo gebi ahaanba tuulo ay degan yihiin Falastiiniyiinta reer baadiyaha ah oo ku taala Daanta Galbeed ee la haysto, waxayna dhagaha ka furaysatay bale olole dowladaha reer Yurub ku doonayeen in la badbaadiyo tuuladaas. Tuuladaas ayaa la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin dadkii asalka ahaa ee Carabta u yaqaanaan Badawiyiinta ee halkaasi degay sanadkii 1950-kii. Maxkamadda Israa'iil ayaa sheegtay in dadka reer Falastiin ee degan tuulada la yidhaahdo Khan al Axmar loo rari doono meel kale, balse dadka qorshahaasi Israa'iil kasoo horjeeda ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay ka dhigan tahay in khasab dadkaasi lagu jujuubayo, islamarkaana deegaankooda ama tuuladooda laga barakicinayo. Tuuladan yar ayaa ku taalla qeyb ka mid a dhulka ay Yuhuudda xoogga kula wareegtay ee Daanta Galbeed, oo loo arko inuu yahay inay tahay ama ay ku taallo meel istaraatiiji ah oo ah dhul u dhexeeya deegaanada Israa'iil ee ku dhow wadada weyn ee gasha magaalada Quds ee barakaysan, iyadoo ay Israa'iil isku diyaarinayso inay si weyn u maroorsato islamarkaana ay meersato magaalada Qudus ee barakaysan. Badawiyiinta reer Falastiin ayaa tuuladaas ku noolaa muddo haatan gaadhaysa ku dhowaad markaasi 100 sano oo dhow, iyada oo dadkaasi ilaa iyo waqtigaasi ay doonayeen inay dalkaasi inay halkoodaasi ay ku noolaayeen. Waxaana tuuladaas ku yaala iskuul ay dhistay hay-ado samafal ah oo laga leeyahay dalkaasi Talyaaniga, taasoo u sameysay goobo ay dadka wax ku bartaan. Dowladaha reer Yurub ayaa aada uga soo horjeestay in la dumiyo tuulada, waxayna sarkaal sare oo ka tirsan dalka Britain oo dhowaan tegay halkaasi uu ku sheegay in qorshaha Israa'iil ee wax lagu duminayo uu yahay mid laga xumaado. Go-aanka maxkamadda ayaa yimid kadib markii wasiirka gaashaandhigga Israel uu shaaciyey in 2500 oo guri oo cusub oo dadka Yuhuudda ihi yeelan doonaan laga dhisi doono Daanta Galbeed, islamarkaana halkaasi uu maray waxay ugu yeedheen calaamadihii ay sameynayeen. Marka la eego shuruucda caalamiga ah iyo tan loo yaqaano international lawga, dowladda dalkaasi Israel dhulka ay dhisatay ee Daanta Galbeed oo dhan waxaa loo arkaa inuu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn, waxaana in badan adduunka oo dhan ay ugu baaqeen inay joojiso dhismayaasha sharci darrada Israel ay sida xoogan ay uga riixayso Daanta Galbeed iyo dhulka reer Falastiin ay la wareegeen intiisa badan sanadkii 1967-dii iyo ka hor kolkii ay soo noqdeen halkaasi 1948-dii, kadib markii halkaasi dhidibada loogu aasaasay dal la yiraahdo Israel. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Haatana Lubnaan. Dalka Lubnaan ayaa markii saddexaad waxaa loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaarenimada ra-iisul wasaarihii hore, haatanan ah kan hadeerta la magacaabay ee asagoo kasoo jeeda Suniyiinta reer Lubnaan ee Sacad al Xariiri. Madaxweynaha dalkaasi Lubnaan Michel Aoun ayaa wuxuu ka dalbaday ra-iisul wasaare Sacad al Xariiri inuu soo dhiso dowlad cusub, islamarkaana uu dalka ku hago wuxuu ugu yeedhay tub wanaagsan. Al Xariiri ayaa codadka inta badan xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi helay oo ka kooban 128 xubnood, waxaana uu codeeyey codka kalsoonida siiyey 111 xubnood oo kamid ah golaha baarlamaanka ee dalkaasi. Waa markii saddexaad uu hogaaminayo dalkan ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo aabihii uu ahaa jiray kol kamid ah dalalkaasi ninkii isagoo hogaaminayay dalkaasi ama ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalkaasi Lubnaan. Dhowaanna wuxuu sheegay inuu iscasilay kol uu ku sugnaa magaalada xarunta Riyaad, taasoo markii dambe uu ka noqday. War qoraal ah oo soo saaray ayuu ku sheegay Mr Xariiri in uu leeyahay ama uu ku yidhi: "Madaxweyne Michel Aoun wuxuu igu safray mar kale in aan soo qorsheeyo dowlad cusub oo dalku hogaamisa, taasoo baarlamaanka mar walba la tashata. Waxaanan uga mahad celinayaa," buu yihi, "madaxweynaha iyo xubnaha golaha baarlamaanka magacaabista ay maanta ii sameeyeen. Waxaana ku dhaqaaqi doonaa tallaabada tan xigta oo ah inaan dalkayga mar kale u shaqeeyo." Bishii May doorashadii dhacday lixdeedii ayaa ururka ama xisbiga Alxariiri uu leeyahay Mr Xariiri ee loo yaqaano Future Movement ama dhaqdhaqaaqa la yiraahdo Xarakatul Mustaqbal waxay lumiyeen saddex dalool oo hal dalool codadkii baarlamaan ay horey u haysteen, taasoo ay weli ka dhigas. Hase yeeshee weli waxay yihiin xisbiga ugu weyn ee Suniyiinta, iyadoo aan lagala wareegin majoritiyadii ay ka haysteen xukuumadda ama xubnaha baarlamaanka ee kolka ay timaado Suniyiinta. Dalka Lubnaan ayaa ku dhisan awood qaybsi u qaybsama saddex qaybood. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta badan waxaa haysta Suniyiinta Muslimiinta ah ee dalkaasi, halka guddoomiyaha baarlamaanka ama afhayeenka golaha baarlamaankana ay Shiicada Muslimka ay haystaan, iyo halka markaasi dadka aqlabiyadda yar ee Kirishtaanku iyaguna ay haystaan Markaasi madaxweynaha oo ah ninka haatan madaxweynaha dalkaasi ka. Aqalka baarlamaankana waxaa markii lixaad isagana loo doortay ninka gacansaarka weyn la leh ururka ugu awooda badan dalkaasi Xisbullah ee layihahda Nabih Albari. Nabih Bari ayaa loo doortay markii lixaad ee uu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalkaasi. Ururka Xisbullah iyo weliba xubno la socda oo Shiica ah ayaa guul weyn ka gaadhay, iyagoo helay codadka baarlamaanka kala badh ku dhowaad, kadib markii ay ku guuleysteen 70 kursi oo ah kan golaha baarlamaanka ee dalkaasi, taasoo muujinaysa inay taageerada ugu badan ay ku leeyihiin iyagu dalkaasi Lubnaan. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida, dalkaasi Mareykanka ayaa hay-adaha xuquuqul insaanka waxay ugu baaqeen inay dalka Baxrayn aysan ka iibin hub ay codsatay oo ay ka mid yihiin bambooyinka culculus ee firdha, kuwaasoo la sheegay in dowladda dalkaasi ay u dirtay lacag gaadhaysa $1 bilyan oo ay kusoo gadato hubkaas qeyb ka mid ah. Dowladda dalkaasi ayaa waxaa la sheegay inay hubkaasi u isticmaalaysa, baa layidhi, in dowladdu ay ku baacsato islamarkaana ay kaga hortagto xubno markaasi la sheegay inay si xoogan uga soo horjeedaan, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa Shiicadu ay halkaasi ka wado. Baxrayn oo markaasi ay dagaal xoogan kula jirtay in dhaweetaba kooxo mucaarada oo dalkaasi ka kacay ayaa la sheegay in ay si xoogan ola dirirayso xubnahaasi oo iyagu dalkaasi qalalaase ka bilaabay, sida wararku sheegayaan. Hay-adda Human Rights Watch ayaa ka digtay in dowladda dalkaasi madaxweyne Donald Trump uusan ka faa'iideysan xasarada gobolka, isagoo hub ku daabilaya si xooganna lacag dhaqaale xoogan uga qaadanaya, bay tiri, dowladaha dalalkaasi. Human Rights Watch waxay sheegtay in Baxrayn ay dhibaato xoogan ka jirto. Sidoo kalena hay-adda xuquuqul insaanka ee dowlad ee dalkaasi Mareykanka fadhigeedu yahay, gabadh u hadashay Sarah Morgan oo ka ah agaasimaha hay-adda ee xafiiskeeda magaalada Washington, waxay sheegtay in dowladaha ay kamid yihiin dowladda dalkaasi Britain iyadana ay doonaysa inay hub ku daabasho gobolka. Gobolka ayay ku eedeeyeen, bay ku eedeysay hay-addu, dowladaha reer galbeedku inay ka faa'iideysanayaan khilaafaadka xoogan ee jira iyo dhaqaalaha ay gacanta ku hayaan, bay yidhaahdeen, xubnaha boqortooyooyinka dalkaasi ee aan la dooran oo iyagu ka faa'iideysta, bay layidhi, dhaqaalaha saliidda iyo weliba macdanta kale ee qaniga ay ku yihiin gobolku, si xooganna ugu daabula hub ay kaga soo gataan dalkaasi Mareykanka iyo dalal kale. Daawadayaal, qaybta labaad ee wararkeena iyo daqiiqadaha soo socda ha moogaanin idinkoo kolkaasi si fudud ruuxi kara sawirka markaasi ama markaasi barnaamij ciwaanka barnaamijka idiin muuqda ee aad si fudud si aad ula socotaan wararka.